Maxamed Xuseen Geedi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed, lagana soo doorto Ceel Berde iyo oo Yeed ay hoos tagto. Xildhibaane, bal waxaad iga warantaa maxaa idinku maqaalo ah, maadaama isgaarsiintuna ay aada u qarribneed, waxa ka dhacay Ceel Berde iyo deegaanada u dhow dhow Yeed, Aato iyo Washaaqo?
Aada umahadsan tahay weriye Kulmiye. Niyo kolley dhibaataa dhacday shalay ilaa xalay, dhibaatooyin kala duwan baa dhacaysay ilaa maanta oo mataqaana ay khadka isgaarsiinta meelo badan oo ka maqnaa, ma garat?
Waa gartay.
Horta degmada Ceelberde ayada culaysyo dhinacyada ka fadhiya oo dhinac walba u dhaafay, xagga gudaha Itoobiyana u dhaafay way jiraan, dhinacyadana ka fadhiya ilaa xalay iyo maanta. Iyada waxba kama dhicin, waa nabad qabtaa. Laakiin de meelaha uu degmooyin kale dhibaatooyin ka dhacay ama deegaanada kale, Aate iyo Yeed iyo Washaaqa ka mid a, ma garat?
Waa gartay.
Meeshaasi shalay 4tii galabnimo ayuu dagaalo ka dhaceen saddexdooduba. Washaaqa iyada soo way korkay ka duqeeyeen, laakiin labada meelood kale dagaal baa ka dhacay xoogan. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa ku sugnaa labadooduba. Dagaalkaasi marka dagaal aada u culus baa ka dhacay. Aduu mataqaanaa khasaarada shacabka wuu iska yaraa, laakiin dagaalka dhanka ciidamada ayuu ku wajanaa, inkastoo Aato deegaanka Aate ay jirto dhibaato dadka shacabka soo gaadhay oo dhowr ruux oo dhaawaca iyo gabadh dhibata la ii sheegay, ma garatay?
Waa gartay.
Xagga iyadana saddex qof baa dhaawaca, khasaaradeedana iyada waa iska yarayd. Ciidamadana kolley waa iska caawiyeen wixii labada dhinac oo mataqaanaa madaxa la isla galay, dagaal culus baa ka dhacay. Haddana goobihii kolley waxaa jooga ciidamadii markii hore ku sugnaa, kuwii Soomaalida iyo kuwii dhanka Etoobiya ee deegaanka Soomaalida, ma garatay?
Waa gartay.
Dagaalkaasi ujeedkiisa marka waxay ahayd deegaanadaasi qeybna lagu mashquuliyey, qeybna mataqaanaa ciidamada la duldhigay in ay ciidamo isku jira oo sida la caddaynayo ajaanib kala duwan iyo Soomaali iskugu jira oo mataqaanaa gaadiid wata ay ka gudbeen laba meelood oo kala ah dhinacan gobolkaas dheer oo degmooyinkan hadda mataqaanaa Yeed iyo Baarey iyo udhexaysa mataqaanaa degmada Gudgo oo Aati iyo Yeed dhexdoodu ay ka baxeen oo dhanka gudaha ee gobolka Afdheer bay galeen, oo ilaa haatan laleeyahay ay ku sugan yihiin in meel la yidhahdo mataqaanaa Huluul oo gobolka Afdheer ka mid ah. Ciidamada Soomaalidana mataqaanaa deegaanka Soomaalidana ay halkaa dhinacyo kala duwan ay ka fadhiyaan, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa la sheegay ciidankaasi inay wateen gaadiid 16 dhan oo mootooyin ay laba yihiin, inta kalena mataqaanaa gaadiidka kale ee dagaalka iyo kuwa kaleba iskugu jira oo booyad ay ku jirta inay wateen. Halkaana xalay ay damceen inay dhinacyo kala duwan oo meelo buuraley oo meel mataqaanaa Ceelkari la yidhahda inay u gudbeen, dhinac kastana ciidan laga fadhiisiyey, haddana ay godoonsan yihiin oo halkaasi lagu horfadhiya la sheegay. Ciidankaasi marka waxaa la sheegaya in ay ku jiraan Soomaali iyo qolo Tigreega ay TPLF gudaha ka dagaalamaysay iyo waxyaabo lamid oo iskaashi ah in ay jiraan meeshaas oo oo gudaha socodka uu noocaas ahaa, ma garatay?
Oo ma ciidamada mase Shabaab?
Shabaabka meeshaasi galay baa wuxuu ka koobnaa Soomaali iyo dad iskugu jira qeybo kamid a Itoobiyaan oo nimankii TPLF waa dhowtay dowladda Etoobiya la dagaalahayay bay iskugu jiraan, ma garatay?
Waa gartay.
Ciidankaasi marka halkaasi galay intaasay ka kooban yihiin, dhinacyadana waa laga fadhiyaa. Kolleyna waxayna u egtahay in dowladda hadda ay la tacaali doonto halka ay lagu kolley mataqaana lagu beegsan doono, lagu tirtiri doono ay og tahay. Qayb labaadna waxay ka gudubtay Ceel Berde ee dhinacan mataqaana Balweyne udhexaysa oo deegaanka Quraac Joomaad la yidhahdo Ceel Berde ka tirsan iyo Ceel Berde dhexdooda bay ka baxeen, horay iyo gudaha bay galeen oo mataqaanaa waxay galeen meel wada la yidhaahdo Qalaafo oo gobolka Shabeelle la yidhahda deegaanka Soomaalida ka tirsan ee degmo kamid oo Qalaafo oo iyo Ceel Berde dhexdooda bay ku jiraan, ma garatay?
Waa gartay.
Kuwaasi iyagana waxay wateen baabuurta yararka ee baashan mootada ee qabaalka ah ayay wateen, ilaa dhowr iyo 20 bay ka wateen. Maanta qayb ayaa hargashay meel 30 kilomitr, 20 iyo dhowr kilomitr Ceelberde u jirto, qaybna gudaha ayay galeen oo waxaan war ku haynaa in meel 60 kilomitr u jirto magaalada la yidhahdo Qalaaf ee deegaanka Soomaalida gobolka Shabeelle ka tirsan inay joogaan, ma garatay?
Waa gartay.
Kuwii meeshaa jooga ilaa caawa inay joogaan baa naloo xaqiijinaya meel dhowr iyo toban kilomitr Ceelberde u joogto. Kuwaas laftoodana ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa ka hor imaaday, iyagana laftooda dhinacyo badan baa laga soo galay.
Kuwan laakiin weli inay joogaan, qaybna mootooyinka ay soo celiyeen halkan Ceelberde dusheeda baa naloo sheegayaa. Ta kale waxaa naloo sheegayaa in haddana dhanka kale Ceelberde, dhankan Garasweyne iyo dhankan Xudur ay caawa culays badan ay kaga hayaan oo iyadana dul fadhiyaan. Waxaa kaloo naloo xaqiijiyey in ay jirto khasaaro badan oo soo gaadhay oo meel magaalada deegaanka Aata la yidhahdo dhanka Garasweyne meel udhexaysay ayada dhexdooda oo Malable la yidhahda ay gashadeen oo gududa in dhaawac badan iyo dad badan oo dhimashaa oo saraakiil ay ku jiraan ay keensadeen, ma garata?
Waa gartay.
Marka halkaa tiro saxoon la sheeyey male, laakiin inay jab badan soo gaadhay, tada ugu badanna meesha Aata dhahan ay kasoo gaadheen ayaa naloo xaqiijiyey. Waxaa kaloo mataqaanaa iyadana jirta in dadkii ay qaxeen Aati iyo siday u badan yihiin Yeed ay qaxeen oo mataqaanaa weliba Yeed dhanka iyo gudaha Afdheer ee gobolka Afdheer xaggiisa iyo degmo Baarey la yidhaahdo oo 50 kilomitr jirta ay u qaxeen dad badan oo maati oo ciyaal iyo carruur ay ilaa xalay xabadda markay bilaabatay shalay casarka iyo inta u dhexaysay galabta in ay qaxayeen oo duurka dadka uu ku jiro, ma garata?
Waa gartay. Marka yaa xaqiijiyey in ajaanib ay ka mid yihiin oo weliba TPLF ay ka mid yihiin oo qolooyinkan Shabaab?
Iyo arrimahaasi waa la xaqiijinayaa. Maanta dad ay qabteen baa jira oo degmada Ceelberde aan waraysi kala samaynay oo jooga oo ku qabteen mataqaanaa dhinacan hadda Qalaafi iyo Ceelberde udhexaysa. Xataa dad caddaana inay jiraan baa la cadaynayaa. Diriiska ay qabaan baa xataa la sheegaya, diriis nooc kale qoryo oo mataqaanaa qorigan AK-47-ka ka bedelan in ay wataan baa la sheegayaa, oo qoryahan hadda ciidanka ciidamadeena qayb ka mid a Danab miyay ahayd la siin jiray oo qoriga gaatiriga la dhee hore u qori ka mid inay wataan baa la cadaynayaa. Tan kale qaabka ay u socdaan iyo marka hadda la fiiriyo calal odeyga iyo jihada iyo directionkay qaadanayaan marka la fiiriyo, xataa waxaa cad in dad dhulka yaqaana ama dhulka garanaya in uu wado. Midda labaadna sida ay u socdaan dad kalsooni haysto oo waddanka og inay yihiin waa la caddaynayaa. Midda kale formationkoodaan haynay nimankan muddo badan oo xuduudkan ay joogeen iyo tababaradii uga socday gobolka Bakool qaybo kamid a ay haysteen, xogo hore oo laga hayay baa jira. Hadda meelahay mareenna dadkii arkay ee ama reemiyiga ama la kulmay tuulooyinkay mareen baa caddaynaya, ma garata?
Waa gartay.
Marka dhibaato badan baa niyo dhulkaasi ka dhacday. Hadda wax oo gargaar oo weli gaadhayna ma jirto kolley, inkastoo ciidamada deegaanka Soomaalida kuwa gudaha joogan ay ku gubadeen, hadda xuduudooyinkan ay aada usoo galeen ay soo gaadheen degmooyinkan.
Waa gartay. Marka
Xaaladda ka jirta adiga guud ahaan mataqaanaa gobolka Bakool, gaar ahaan degmooyinka xuduudka ku yaalla, waa noocaas, ma garata?
Waa gartay. Marka Ceel Berde iyo deegaanada hoos yimaada sida Yeed iyo Washaaqo iyo Aato intaba waxaa ku yaalay xildhibaan xeryo ciidan oo ciidamada dowladda ah iyo ciidamada Liyu Booliska ee kililka ismaamulka Soomaalida Itoobiya. Miyaanay ahayn awood ku filan in ay difaacaan degmada?
Horta degmooyinka isma hor imaadaan. Yeed ayada degmaha oo Aati Yeed iyo dhankaas way soos tagaan. Ceelberdana dhinacan waxay usoo rogmataa Hiiraan oo xaggan meel ay dhahaan Quraac Joomi iyo deegaamo kale horta hoos imaada, ma garata?
Waa gartay.
Ceelberde ciidanaa jooga, ciidanka mataqaanaa ciidankeena mataqaanaa Soomaalida way joogaan oo ciidamo oo mataqaanaa dhankeena ugu joogaa. Dhanka kale xerya ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ciidankeeda Liyu Booliska loo yaqaanana wuu joogaa, ma garatay?
Waa gartay.
Aato, Yeed, Washaaqa intuba way joogaan, laakiin saad og tahayba khadka isgaarsiinta wuxuu ka maqnaa muddo ka badan adiga 8 saac ilaa 9 saac ayuu khadka ka maqnaa oo ateenooyinka waa la jaray sida naloo xaqiijiyey. Annaga way naga jareed oo gobolka Baay, Bakool iyo Gedo intuba waa laga jaray, ma garat?
Waa gartay.
Taas ayaa waxay keentay in wakti la isdhigtay oo ateenada dee xogta lagu socday iyo formationkii nimankan laga helayay iyo ayadoo aan lahaynin si gaadma ah oon loogu talagelin inay soo galaan oo mataqaanay uu dagaalku uu nooca ku bilowdo, ma garatay?
Waa gartay. Marka ugu dambeyntii dadka dhibaato badan baa soo gaartay, qax ayaa ku dhacay sida aad xustay. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu amray wasaaradda amniga iyo wasaaradda gargaarka. Qaabkee aad isleedahay dadkaasi wax waa loo gaarsiin karaa iyo sida ugu fudud?
Maya, waa dawladda waan uga mahad celinaynaa gargaar dadaalka ay samaysay. Waxaa lagu gaarsiin karaa garoonka degmada Ceelbardaa jooga oo furan oo mataqaanaa la keeni karaa wixii gargaar ah shaqeyn hayana. Halkaas ayaa loo dhigayaa, kadibna mataqaanaa 90 kilomitr bay isku jiraan hadda dee dhammaantood Ceelbarde markii laga baxo. Marka si toosay u tegi karaan ciidamadii mataqaanaa deegaanka Soomaalida, kuwa Soomaalideenaba way joogaan labaduba. Qaybtan Bakoole mataqaanaa ka tirsanaa ee mataqaanaa Koonfur Galbeed. Marka waxaa la keenayaa wixii gargaara degmada Ceelbarde ayaa loo keenayaa, kadibna degmado dhammaan de magaalooyinka hadda dhibaatada ku dhacday waa loo qaybinaya, ma garatay?
Aad baad u mahadsantaha, xildhibaane.
Adigaa mudan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.